Saddex arrimood ayaa loo deliishan karaa inuu sheekhu dowladda u isticmaalay nimankii ka soo horjeeday. Midda koowaad, Sheekh Maxamed Amaan Jaami caleyhi raxmatullah, maalin baan u tagnay oo la kulannay, anigii rag kaleeto oo ardada ka mid aha jaamacadda. Marka maalinkaa isagaa sheekhu waxyaaluhu noo sheegay waxaa ka mid ah, dabcan wuu ku faanayey, wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi: aniga shakhsiyan iridda iyo xafiiska Malik Fahad laygama celiyo, buu yidhi. Yani wax weeyaan, xilligaan doonaan galaa, xilligaan doonana waa u tagaa. Laa tadunna bikalimatin kharajat min akhiika suu'an wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala. Kelimo walaalkaa ka soo baxday adoo macno fiican ku fasiri kara, meel xun ha la aadin. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda waalmu'minu yanbagii an yaxmila kalaama akhiihi almuslim cala axsani almaxaamil. Ruuxa muslimkaa waxaa waajiba walaalkii hadduu hadal ka soo gaadho, macnaha ugu fiican ee lagu fasiri karo inuu ku xambaaro.